Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah gurmadkii ugu xooganaa ciidamada Hiil Walaal, gaar ahaan ciidanka beesha Siwaaqroon oo soo gaaray magaalada Laasacaanood, sidoo kalena ku dhawaaqay in ay Laasacaanood duleedkeeda ciidamada ku sugan ee maamulka Somaliland burburin doonaan haddii ciidamadiisa uusan kala bixin Muuse Biixi gobolka Sool. Abaabul xooggan oo ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan duleedka magaalada Laasacaanood iyo ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo oo ka war helay xog la xiriirto in ciidanka Somaliland ay duulaan culus kusoo qaadi doonaan magaalada Laasacaanood, xilli militariga Somaliland ay ku hanjabeen in ay duulaan ku qaadi doonaan xarunta gobolka Sool. Guddoomiye ku-xigeenka Xudun oo hanjabaad usoo diray ciidamada SSC Khaatumo, sidoo kalena usoo jawaabay odayaal dhaqameedka Xudun ee sheegay in dhiiggiisa aan cidna loo haysanin maadaama uu diiday in dadkiisa uu la dareen noqdo. Iyo Cabdinaasir oo sheegay in Laasacaanood iyo gobolka Sool ay ku jirto kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada Majeerteen oo uu sheegay in laga saari doono gobolka.
Waxaa weeye, dalku haddeer dood uma baahnaa, sulxinna wuu ka tegi. Inta Majeerteenaya waddanka uu ku jiro iyo Al-Shabaabtu waddanka ay walaaqiso, waa lala dagaalamayaa, waana laga saarayaa.
Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsan tihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa soo gaaray ciidamo hordhac u ah ciidanka beesha Siwaaqroon oo soo gaari doono iyagoo dhammaystiran magaalada Laasacaanood. Ciidanka beesha Siwaaqroon ayaa qayb ka noqonaya ciidanka Hiil Walaal, waxaana ciidamadani beesha Siwaaqroon ay ka soo cambabaxeen dhanka Carta, waxaana ay sheegeen ay diyaar u yihiin difaacidda dhulka walaalahooda Dhulbahante si looga dhiciyo maamulka Somaliland ee kusoo duulay magaalada Laasacaanood. Saraakiisha ciidamadani oo lagu soo dhoweeyey buqcadda shuhadada ayaa halkaasi waxay ka sheegeen in ay maamulka Somaliland ka dalbanayaan ciidamadooda inay kala baxaan gobolka Sool, haddii kale dagaal culus uu ka dhici doono aagga Gooja Cadde oo laga saari doono ciidanka maamulka Somaliland.
Waxaanu maanta oo taariikhdu tahay 28-ka bishii saddexaad 2023 aan soo gaaray magaalada Laascaano ee caasimadda gobolka Sool. Waxaanu taagannahay taaladii shuhaadada. Waxa weeye, waxaanu horbaxanyo u ahayn guutada la yidhaahdo Fool Maroodi oo ka soo kicitamaysa gobolka Bari iyo gobolka Gadafu, taas oo nagu soo aadan 48 saaca oo hadda ku jirno la soo gaari doono. Baanu horbaxanyadoodii ahayn. Waxaana leenahay dalkeenna waa difaacaynaa, waxaana u dagaalamaynaa. Mar waxaan usoo hiilinay walaalaheen oo hiil walaal oo walaalaheen gobolka Sool baan usoo hiilinay, marna waxaan u hiilinaynaa Soomaali oo dhan baan u hiilinaynaa oo la doonayo in la kala gooyo oo loo qaybiyo labo. Labadaa jeerba hiil baanu ugu nimid meeshaan, waana joogi doonnaa, waana difaaci doonnaa haddii laa yidhahdo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! SSC guul!
Ciidamadani ayaa ku biiraya ciidamadii kale ee horey u joogay magaalada Laasacaanood ee qaybta ka ahaa ciidanka Hiil Walaal, iyadoo ciidamadii ugu dambeeyey ee soo gaaray magaalada ay ahaayeen ciidanka beesha Ugaar Saleebaan. Guddoomiye ku-xigeenka Xudun Cabdinaasir Cabdilqaadir ayaa waxa uu war ka soo saaray odayaal dhaqameedka magaalada Xudun ee hore u sheegay in dhiiggiisa aan cidna loo haysanin maadaama uu diiday in uu la dareen noqdo dadkiisa oo uu si toosa ula shaqaynayo maamulka Somaliland. Cabdinaasir oo ka jawaabay hadalka odayaasha ayaa sheegay in Laasacaanood iyo guud ahaan Xudun iyo Taleex ay joogaan ciidamo uu ku sheegay Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale ciidanka Majeerteen oo carabka uu ku dhuftay. Cabdinaasir ayaa waxa uu ballan qaaday in maamulka Somaliland ay la dagaalami doonaan ciidamadaasi uu sheegay inay kusoo duuleen gobolka Sool, waxaana dhanka kale odayaasha oo uu u jawaabay uu sheegay in odayaasha hadalkaasi uusan go'aankooda ahayn, balse lagu cadaadinayo in ay hadalladaasi warbaahinada ka sheegaan. Guddoomiye ku-xigeenka Xudun Cabdinaasir Cabdilqaadir ayaa si cad u sheegay in maamulka Somaliland uu la shaqaynayo, waxaana uu ka hor yimid qorshaha raadinta midnimada Soomaaliyeed iyo kacdoonka shacabka SSC Khaatumo.
Iyadoo dhanka kale uu sheegay in uu soo dhoweynayo go'aanka militariga Somaliland ee ah inay duulaan ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood.
Waxaan ugu horraysiinayaa, maanta waxaan daawanayey odayaal ka hadlaya Xudun oo leh dhinacana kale annagan xil ahaan naguma matelo, dhinacana kale haddii la dilo annaga noolama raaco. Waxaan u sheegayaa, horta anigu xilkaygu maanta dood uma baahna. Ciddii Ilaahay igu sababatana waa ku qanacsanahay. Haddaan dhintana waxaan u dhimanayaa qaranka Somaliland. Anigu waxaan ahay nin qaranka Somalilandna, kuwaa dhiigooda u shubaya xuduudaha Somaliland baan la mid ah. Horena waan u sheegay oo waxaan idhi xuduudaha Somaliland waa la soo xidhayaa. Inta ugu horeyso Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex iyo Buuro Wadal ilaa Yoocada. Waxaan ogahay odayaashayda saaka hadlayey in aad loo tacadibiyo oo la yidhi haddiinan hadlin waa laydin shiidayaa. Odayaasheeda aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa weeye dalku haddeer dood uma baahnaa, sulxinna wuu ka tegi. Inta majeerteenaya waddanka uu ku jiro iyo Al-Shabaabtu waddanka ay walaaqiso waa lala dagaalamayaa, waana laga saarayaa. Anigu waxaan direeska u gashaday inaan qarankayga xuduudihiisa inta aan mas-uulka ka ahay aan ciidanka qaranka ku hogaamiyo. Waxaa weeye dadka dhibaatada lagu hayo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada intaba waan ogahay. Qofkii isidhaahda hadal ama xorriyad samay, carruuro iyo dumar lagu sii deynayo. Sidaa odayaasheedu saaka u soo fadhiisteen oo xalay guryahooda lagu shiidayo saakaba waan ogahay. Waxaan leeyahay odayaasheedana dib ugu u ciishoon maysaan. Intaan idinka maqnay hadda dhoodi baan joogaa, wixii berri ama saa dambe loo gaadho waan idinla joogaa, waan idiin imanayaa, dibna u ciishoon maysaan. Qaranka Somaliland waxaan u sheegayaa in ciidda iyo xuduudda meel kasta ee Somaliland leedahay in la sugo. Waxaan halkan hambalyo gaara isna uga dirayaa Mahdi Cambaashe Cilmi oo isaguna xuduudaha Somaliland haddeer ku foogan sida uu noola soo xidhi lahaa, iyo madaxweynaha Somaliland iyo inta la shaqaysaba. Guul iyo gobonnimaan leeahay, iyo taliyaha ciidanka qaranka jananka Nuux Taanig, guul iyo gobonnimaan leeahay. Tuutaha aan gashaday maanta saxaafad waxba tari mayso. Qof meel ka soo hadloo saxaafad qabanaya waxba ma tarayso. Qof meel caalan la ordiya marana waxba ma tarayso. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadku inta ay leegyihiin in gunnimada laga dulqaadayo Al-Shabaabta iyo Majeerteenaya in laga dulqaadayo oo aan dib cid uga oggolaanayn inay dadka masaakiinta qofkii hadla ama isdhaahda naftaada ka hadal la tacadiyayo, dib u dhici mayso.
Dhinaca kale, ciidamada Somaliland ayaa waxaa abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan duleedka magaalada Laasacaanood, iyadoo wararka ay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay isku diyaarinayaan weerar cusub oo ay ku soo qaadaan magaalada, kadib markii lagu jebiyey duulaanadii ay ku doonayeen in magaalada Laasacaanood ay ku qabsadaan. Muddo 50 cisho ka badan oo uu socdo dagaalka Laasacaanood ayaa ciidamada Somaliland weeraro kala duwan ay ku ahaayeen magaalada Laasacaanood si ay dib ugu qabsadaan magaalada, waxaana dhammaan ciidanka Somaliland bannaanka looga saaray magaalada Laasacaanood, waxaana haatan qaar kooban oo ka mida militariga Somaliland ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laasacaanood. Si buuxda ayaa magaalada waxaa u maamulaya ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo, iyadoo sidoo kale magaalada ay ku sugan yihiin ciidanka Hiil Walaal ee Harti. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.